Dhiig inaanu daadinina ma jeclin. Haddaase jeclaysataan, waad heli doontaan abaalkeeda. Waxba ha naga siinina. Adigana taasaan ku leeyahoo, hataataca iska daa, nin raga Alla kaa dhigaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka kale ee samaha jecel ee reer Puntland, reer Jubbaland, reer iyo maamul goboleedyada kaleba. Walaalayaal, Soomaaliya waa Soomaaliya. Annaga noona hanjabi maysid, dalkana nooguma hanjabaysid, Sacuudi Arabiyana noogu hanjabi maysid, cid kale noogu hanjabi maysid. Dalkayaga annaga u xora, xidhiidh baanu leenahay. Ninka Fiqi la yidhaahdo, run ahaantii reerkuu ka soo jeedo waa reer aanu abaal ku leenahay haddaanu nahay Somaliland. Waa reerkaanu Talyaaniga uga hiilinay. Rag badanoo Ilaahay ha u naxariistay jirana Caydiid ka mid yahayna raggii abaalkaa ogaabay ahaayeen. Waxaanu leenahay, adiga waxba kugu tiigaali mayno. Sacuudigow, caynkaa yeel, caynkaa yeel. Annagu meel maanta awood baanuu leenahay inaannu ninkaanu doonno gacan saarno. Waxaa la yidhi, wuxuu idhi Somaliland baan tegayaayo, socdaal ku tegaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ma jeclin inaannu maanta dhiig faraa gelinno oo ummaddaa Soomaaliyeed ama Somaliland dhexdeeda fidmada aad ka waddo ka joog. Haddaad ka joogi weydo, waxaanad jeclaysan baa kaaga dhici doona. Ka joog baan ku leeyahay. Ku ekow dalka aad in qasto, dalka aad layse xabaalaha soo fadho ku ekow, dalka aad iibiso ku ekow, dalka aad raashinkooda dadka maytida masaakiinta ah boobtaan ku ekow. Horaan uga hadlayoo maalintii ictiraafku dhacay ayaa waxaan idhi, ma laha capacity ay wax ku soo jiidan karaan, laakiin waxay leeyihin capacity ay wax ku didiyaan. Waa madaxda ka talisa Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay ga weyne casa wajallaha kownkan isagu iska leh ayaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin nu mahad celinaynaa. Run ahaantii maanta waxaanu aan doonaya inaan ka idhaahdo arrimo soo kordhay daraaddeed. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan ku hambalyeynayo tallaabada geesinimada leh uu qaaday ee aan baqdinta lahayn ee raganimadu ku jirto oo uu ictiraafka Somaliland dibadda soo dhigay. Taa madaxweynahan ku hambalyeynayaa. Waxaan iyagana hambalyeynayaa shacabka Somaliland oo muujiyey isku duubni iyo wadajir iyo dareen shacab muujiyey. Hambalyo baan idin leeyahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan arkayo maanta igu kallifay hadalkan. Maan jecla inaan maanta ka hadlo arrimaha, laakiin dee rag baan ku daynayn, rag koonfur ka hadlay oo wasiirra sheeganaya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan uga hadlayoo maalintii ictiraafku dhacay ayaa waxaan idhi, ma laha capacity ay wax ku soo jiidan karaan, laakiin waxay leeyihin capacity ay wax ku didiyaan. Waa madaxda ka talisa Muqdisho. Hadalkaygaas wuxuu daaranaa tanay maanta ay akhriyayaan. Mid waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi, wuxuu idhi Somaliland baan tegayaayo, socdaal ku tegaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ma jeclin inaannu maanta dhiig faraa gelinno oo ummaddaa Soomaaliyeed ama Somaliland dhexdeeda Fidmada aad ka waddo ka joog. Haddaad ka joogi weydo, waxaanad jeclaysan baa kaaga dhici doona. Joog, ka joog baan ku leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Xasan Sheekh yuu jar idinka tuurin, yuu cadaawad kale oo hore, cadaawad kale yuu idin gelin, yuu xumaata idiin horseegin aan meel laga qabta lahayn. Shacabkaa colaad iyo xumaan naga dhexaysaa ma jirto, walaalaanu nahay, ahaanna doonnaa. Wax wada qabsi iyo ehelnimo iyo xigtanimo ayaa naga dhexaysa Hawiye. Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisu yay idinka ridin, jar idinka ridin. Ka joog baan ku leeyahay. Haddaad ka joogi weydo, wixii ka dhaca adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waana iga digniin arrintaasi. Ka joog baan ku leeyahay. Ku ekow dalka aad in qasto, dalka aad layse xabaalaha soo fadho ku ekow, dalka aad iibiso ku ekow, dalka aad raashinkooda dadka maytida masaakiinta ah boobtaan ku ekow. Taa Xasan Sheikh baan leeyahay. Ninka Fiqi la yidhaahdo, run ahaantii reerkuu ka soo jeedo waa reer aanu abaal ku leenahay haddaanu nahay Somaliland. Waa reerkaanu Talyaaniga uga hiilinay. Rag badanoo Ilaahay ha u naxariistay jirana Caydiid ka mid yahayna, raggii abaalkaa ogaabay ahaayeen. Waxaanu leenahay, adiga waxba kugu tiigaali mayno. Sacuudigow, caynkaa yeel, caynkaa yeel. Annagu meel maanta awood baanuu leenahay inaannu ninkaanu doonno gacan saarro, laakiin ma jeclin inaannu cidna gacanta saarro. Dadku waa dadkayagii, dhiig inaannu daadinina ma jeclin. Haddaase jeclaysataan, waad heli doontaan abaalkeeda. Waxba ha naga siinina. Adigana taasaan ku leeyahoo, hataataca iska daa, nin raga Alla kaa dhigaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka kale ee samaha jecel ee reer Puntland, reer Jubbaland, reer iyo maamul goboleedyada kaleba. Walaalayaal, Soomaaliya waa Soomaaliya, ehel baynu nahay, laakiin siyaasaddaynu ku kala duwannahay. Waxa aynu ku qaybsannahayna waa siyaasadda. Siyaasaddana cid heshiis ku ahi ma jirto, kumana nihin. Waxaan idin leeyahay, idinku muxaayid ka noqda arrintaa, arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo xuquuqdeeda waa wax annaga noquseeya. Idinka waxa idinka quseeya waa nabadda, wax wada qabsiga, walaaltinimada. Haddii intaa wax ka beddelana ay dhacaanna, eeddeeda cidda qaadaysaa waa idinka oo mas-uuliyiinta ka ah. Maanta eed idiin soo jeedin mayno, waanu idiin mahadnaqayna. Waxaanu leenahay, waan mar labaad ku celinaya, Xasan Shiikhow, madaxweynaha inta aad dalka xukunto ku ekow. Annaga noona hanjabi maysid, dalkana nooguma hanjabaysid, Sacuudi Arabiyana noogu hanjabi maysid, cid kale noogu hanjabi maysid. Dalkayaga annaga xora, xidhiidh baanu leenahay, dowladaanu dhabarka ku haynaa, ciidan baanu leenahay, awood baanu u leenahay inaanu ciddaanu doonni iska celinno. Maanta ha ku halligmina baan idin leeyahay. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, abtiyaal, waxbayna kala gaadhay, colaad bayna dhex martay. Colaadayna dhex martayna siyaasad baa keentay, laakiin wax isir nacayb la yidhaahdaa muu keenin. Siyaasaddii arrintaa keentay gacantaa lagu hayaa in la ibasaaro, laysaga yimaado, laga wada hadlo, laga heshiiyo. Waxaan idin leeyahay, nimaan idiin tumid, nimaan idiin furi doonin yuu idiin rarin mar labaad. Abtiyaal, ka digtoonaada colaadda halkaa ka soo fool leh ee Xasan Sheekh la wareegayo. Xasan Sheekh idiin furi maayo eyuu idiin rarin. Innagaa wada dhalannay, innagaa isku degaana, innagaa dal inaga dhexeeya, innagaa dhiig inaga dhexeeya. Waxa aynu isku hayno waynu ka wada hadlaynaa, way isaga imanaynaa, way iska laab xaadhanaynaa.
Sida aad doonaysaan iyaanu saanu doonayno way isula imanaynaa. Yaanu ninkaasi colaad mar labaad idin gelinin. Colaaddaasi colaaddii hore way ka xumaanaysaa, way ka cawaaqib xumaanaysaa, way ka dheeraanaysaa. Abtiyaal, ka digtoonaada ayaan reer Laascaanoodna intaasaan farayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland maanta waa dowlad, ictiraaf bay haysataa, dowlado waaweyn bay dhabarka ku haysaa. Arrintu sidaad moodaysaan maaha. Nin walow xisaabtan oo inta yar aad arkayso iminkaa ku xisaabtamin, dib u xisaabtan, dibna u joogso oo adigoo caqli qaba xisaabtan baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, ha ku soo degdegina Somaliland. Ninka ku soo degdegaya Somaliland waa ninaan maanta warkeed ahayn, waxna kala socon. Sidaasaan intaasaan maanta ku soo gebagabaynayaa.